Shirkan oo ay wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland qabatay ayaa lagu xusay maalinta cuntada adduunka. Shirka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Puntland, wasiiro iyo daladaha beeraleyda. Shirkan waxaa lagu soo bandhigay dalagyada ka soo go'a deegaanada Puntland. Wasiirka beeraha Puntland Axmed Siciid Shire oo ugu horeyn shirka ka hadlay ayaa ka warbixiyey sida wasaaraddiisu ugu dhiirigelinaysa wax soo saarka gudaha.
Dr. Axmed si uu ugu soo dhaweeyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, kadibna shirka uu inoo ku furo. Programkeenu uu inoo soconayaa 2 maalmood weeye. Hay'adu presentationay leeyihiin.
Bismillaah alxamdulilah. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, golaha wasiirada, gudoomiyaha wadooyinka Puntland iyo dhammaan mas'uuliyiinta kasoo qayb gashay shirkan oo agaasimayaasha guud ka mid yihiin iyo hay'adaha caalamiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacsalaan runtii marka koowaad waxaan idinka mahad celinayaa soo ajiibitaankaa soo ajiibteen maalinta cunnada adduunka oo ah maalin runtii ka Puntland ahaan iyo ka Soomaali ahaanba nagu weyn. Runtii marka koowaad, mar labaad waad mahadsantihiin. Marka labaad, ma rabo hadalka inaan badiyo, sababtoo mas'uuliyiintii iga horreysay baa wax badan oo iyo presentationkayba ku caddaayeen wixii waxqabada wasaaradda. Runtii maalintan oo maalin aan Soomaaliya dhan laga xuso, Puntlandna si gaar aan u xusno maadaama adduunka ay soo food saartay cunno yari. Runtii qorshayaal dhow iyo mid fogba runtii ka wasaarad ahaan waan leenahay oo ah inaan gaarno isku filnaansho cunno oo reer Puntland cunnada ay cuni lahaayeen inay la soo baxaan. Runtii wasaaradda iyo beeraleyda iskaashatooyinkoodu dhammaan iyo wasaaradaha bahwadaagta aan nahay iyo hay'adaha caalamiga ee nala shaqeeyaba dhammaan runtii wada shaqayn dhow baan leenahay. Targetkaygu waa mid oo ah sidii Puntland aan u gaarsiin lahayn isku filnaansho cunno. Waxaa Puntland mainly sida badan dadka beeraleyda waxay awoodda saaran ama targetka saaran waa qudaarta. Runtii qudaarta meel wanaagsan baa laga gaaray, laakiin meesha gaabku ka jiro waa dalagga oo sida galleyda iyo digirta iyo annaga iyo beeraleyda iskaashatooyinka wax isla qaadanay. Bal saddex waqti baa la cunay. Marka koowaad inaan ku filaan hal waqti oo cashada ah, tii cashadii baan hadda ku jirnaa. Targetkayga koowaad uu yahay inaan la soo baxno. Waxaa kale oo jira waxyaalo ay Puntland la gaar tahay oo runtii Soomaaliyada kale siday Puntland uga baxda aan uga bixin, oo ka mid yahay geedka timirtu. Runtii inaan sawirka ugu weyn aan kusoo qaadanay runtii waxay noo tahay muhiimad gaar ay noo leedahay. Waa waxa kaliya oo aan isleenahay waqti dhow Puntland in noo qorshaysan tahay inaan isku filnaansho timirta ka gaarno, si markii isku filnaansho aan u gaarno aan isu diyaarino inaan dalka dibaddiisa u dhoofino timirtii. Runtii timirtu waqti yar bay ooli jirtay, way khasaari jirtay, laakiin hadda mashiino tijaabo ah baanu keennay oo timirtii sanadkii hore soo baxday Ramadaanka dhoweyd baan ku afuraynay. Runtii tijaabadii waa ka baxeen mashiinadaasu. Haddana waxaan wadnaa inaan isaga sii casriyeyno oo timirtii busurta ahayd in qaabarna busur loo cuno, qaarna aan qallajisanno, qorsheedii baanu ku jirnaa. Waxaan kaloo xoojinay in timir dalka dibaddiisa laga keenay oo Imaaraadka weliba laga keenay oo runtii hay'adda Jeef aan ka wada shaqeyno inaan beeraleyda Puntland aan u qaybinay. Hadda tiro 14,000 gaaraysa baa Puntland gaartay oo hadda intii u dambeysay gacanta lagu hayo oo la qaybinayo.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha shirka ayaa dhammaan ayaa bogaadiyey in muhiimadda gaar ah la siiyo beeraha iyo guud ahaan wax soo saarka dalka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Abukaate Cabdicasiis ayaa sheegay in ay Soomaaliya ay ku jirayso faqri inta cunto bannaanka looga soo dhoofinayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirada saaxiibada ee halkan fadhiya, ugu horeeya wasiirka maanta xafladan dhigay ee wasiirka beeraha, guddoomiyaha hay'adda waddooyinka, dhammaan inta kasoo qayb gasha xafladan oo ay ka mid yihiin hay'adaha UN-ka iyo hay'adaha kale caalamiga ah, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maantay Qiimo weyn bay noo leedahay inaan ka soo qayb galno maalinta cuntada adduunka iyo borogaraamaday soo bandhigtay wasaaradda beeraha. Runtii waxaan ognahay Soomaali, dee waan ka hadalnay khayraadka waddanka ku jira, hadduu noqon lahaa khayraadka beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysigii iyo ciidda hodanka, khayraadka badan aan haysano. Ana waxaan is leeyahay inaynu xirfadaha xoogga saarno, waxaa lagula soo bixi lahaa waa lagama maarmaan. Inta badanna jaamacadaheenna iyo institutionska wax lagu barto way ku yar yihiin xirfadaha wax lagu soo saaro, waddanka wax laga soo saara in lagu barto. Marka in dhinaca xoogga la saaro aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxa Soomaali anigu isku dira waxaan is leeyahay waa baahi. Midka isbaarada dhiganaya, kan waxadaya, qof walba nolol buu raadinaya. Hadda inta badan Soomaali nolosha waxa ku soo hartay xildhibaan la raadiyo, wasiir, madaxweyne iyo waxyaaba la isku haysto, laakiin noloshu halkaa kuma jirto. Noloshu waxay ku jirtaa dhallinyaradii markay wax soo bartaan, qof walba wuxuu raadinaya xafiis dowladeed inuu fadhiisto. Xafiiska dowladeed waxaa qofku ka qaadan karaa ugu badan $100, $200. Wuxuu soo bartay iyo nolosha markaa wuxuu meesha ka qaadanaya wax isu dhigma maaha. Laakiin waxaa jira wax systematic ah oo musuq oo inta badan aan ognahay Soomaaliya ka jira. Dadkii baa waxay ku dhiirigelinayaan qofkii ay og yihiin meesha $100 laga qaato in laga filo inuu $10,000 bishi ka soo saaro. Ana waxaan is leeyahay Soomaali waxay u baahan tahay inaynu u jahaysanno, inaynu khayraadkeena saan ula soo bixi lahayn xoogga u saar, in la helo deganaansho nololeed, mid dhaqaale, amni, siyaasad iyo sharci intaba, inaan deganaansho dhaba inaynu hello baynu u baahanna. Waxaa la yaab leh koonfur maalmo dhowd waxaa saxaafadda qaatay iyadoo cambihii Afgooye amni xumo loo soo goosan waayay in lagala yimaado Egypt iyo meelo ka shisheeye in cambe laga keeno. Waxyaabaa la yaab kale, ukunta subaxda lagu quracanayo innaga oo samayn kara faamam waaweyn oonu ku beerno digaaggii lagu beero, ayaynu ukuntii bannaanka kala imanayna, liin macaantii baan bannaanka laga keenaya. Waxaynu u baahan nahay, waxaynu hubsannay innagu gaar ahaan dadka reer Puntland, waagi hore nolosheenna nolol guurguurta oo reer baadiyaa bay ahayd, ma aynu lahayn, uma badnayn dad beeraha ka shaqeeya, uma aynu badnayn. Laakiin waxaa moodaa hadda faham fiican inaan helnay, dadkeenu inuu noqday dad u baahan inay deganaansho nololeed helaan. Waxyaabaha dadka beeraleyda xataa ay dadka reer guuraaga kaga fiican yihiin waxaanu kaga bixi doonaa qabyaaladda iyo dhibaatada iyo waxyaabaha hadda ina ragaadiyey. Dadku waxay u baahan yihiin nolol degan. Weliba adduunka dee waxa weeye haddaan waddanka gudihiisa wax laga soo saarin, waxa bannaanka laga keeno laguma xisaabtamo. Bad baynu wax soo saaraa, maalin bay istaagi kartaa. Waxaa nolosha adduunka ku xiran tahay horta 50% waxaa noloshu inoo ku tiirsan tahay inaan waddan kala soo baxno, beerihii loo jeensado, kalluumaysigii loo jeensado, macdantii iyo ciiddii iyo khayraadka dhulka loo jeensado. Sida hadda la sheegayo geela, dee 50% hadduu adduunka ka yahay geela aynu haysanno, dadkeennu waa dhaqdaan 200 oo halaa, 300 oo halaad, inaan isugu faanno mooyaane waa nolola kuma haysanno. Wasiirku aad buu mahadsan yahay warfaafinta, isaga ruuxiisu hadda hay'adaha wax soo saarka waa kusoo beerayo, kusoo biirayo, meelo lacag laga soo saari karo yuu soo kordhiyey, ilo dalxiisa buu soo kordhiyey. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay maanta oo kale de in la dhiirigeliyo dadka beeraha tabcaya, dadka meelaha kalluumaysatada, dadka meelaha cuntada, waxyaabaha cuntada soo saaraya in la dhiirigeliyo waan u baahan nahay. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka beeraha qorshaha uu soo bandhigay iyo shaqada inta yarayda ay joogeen ay qabteen, iyo wasaaradaha kaleba hadday kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, wasaaradaha wax soo saarka oo dhan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaynu u baahannahay sida wasiir Caydiidu sheegay, khayraadka waddanka yaalla aan soo bandhigno. Waa inoo furanta xafladdu, waa inoo furanta. Waa mahadsantihi.